Runtii anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan quruxda badan oo aad siisay, aad ugu mahadsan tahay. Runtii waxa waaye, Cabdirasaaqow, arrinkaani arrin loo baahnay oo aad loogu baahnay, weliba xilligiis kusoo aaday. Haddii aanan dhihinba waa kasoo dhacay, aanan dhihin xilligii loo baahnay kusoo aaday waaye. Runtii markaan arrinkaas maqalnay aadaan ugu farxnay ka jaalid ahaan, aadna usoo dhaweynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay hadda dee ewel madaxweyne keliya u ahay, hadda waxaan is leenahay waa ku darsaday oda dhaqameed. Marka waa soo dhaweynaynaa, aadna waa ugu maaragtay ugu bogaadahaynaa, walow dee siyaasiyiinta keliya uun dhaqanka la siiyey arrinkaas oo doorkii kale oo maaragtay bulshada qaybeeda kala duwan oo ka maqnaay. Marka waa soo dhaweynaa arrinkaas insha Allah.
Waa gartay. Idinku maadaama dhaqankii aad tihiin ama dhaqankii Soomaalida aad tihiin, walow Koonfur Africa hadda aad igala hadlayso oo aad joogto, haddana ma la dhihi karaa waktigii loo baahnaa ayay gogoshan ay ku soo aaday?
Cabdisaaqow, sidaan horeba kugu sheegay, gogoshan waxay kusoo aaday waktigii loo baahnay. Haddii aysan kadib dhicin ku iri waktigii loo baahnay kusoo aaday. Madaxweynahana ku bogaadaynaa ka jaalid ahaan iyo ka dhaqan ahaan. Waxaan kaloo maaragtay fariin dheer ku gaarsiinaynaa madaxweynaha insha Allahu tacaala inaan lagu koobin gogosha siyaasiyiinta iyo qaybaha ninka lahado bulshada rayidka keliya saameeyey siyaasadda ee lagu daro dhaqanka. Annaga laftigeena imaahayna haddii maaragtay nagala siiyo doorkaya, annagoo Koonfur Afrika joogna aan haddana Muqdisho imaahaynaa haddii aan ku dari karno wixii ku jira qalbigeena, garaadkeena, haddii aan ummadda Soomaaliyeed wax uun ku dari karno, wixii qaldan u jeednaa aan dhihi karno war waxa waa qaldayna ka daaya, ha ku dhibina ummadda, aan diyaar unaa insha Allah.
Waa gartay. Suldaan Cabdiraxmaan, adugu aad u mahadsan. Mar haddii gogoshii lagu dhawaaqay, dad badan ayaa barihii bulshada ka hadlaya oo leh annaguna waa mudannahay in nagala qaybgeliyo. Horta yaa mudan gogoshaasi in si gaara muhiimad loo siiyo in ay ka qayb gashaana ay tahay?
Cabdirasaaqow, horta madaxweynuhu sida ogtahay wuxuu u dhigay gogosha saamilayda siyaasadda ka aragti duwan dowladdiisa kolley iyo sida dhaqanka caadiga uu yahay Soomaalida beryahan ka jirta iyo bulshada rayidka oo mar raba aan ka baaqsan kulamada noocaas oo timaada. Marka waxaa meesha ka maqan kaalintii dhaqanka oo uu ku casuumay shirkaas iyo gogoshaas. Marka waxaan leeyahay oo cod dheer ku diraa oon fariintaas aan gaarsiiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ninka lahado Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in dhaqanka doorkoodii, waayo waxay ahayd in marka hore dhaqanka doorkooda la siiyo. Dhaqanka markay wax soo jarjaraan oo madaxweynaha waxna ka dhimaan waxna ku daraan, in haddana nolosha la keeno saanoo kale loo dhigo, markaan dhaqanka lagu soo daro, haddana ay si ay saamilada siyaasadda u aragti duwan dowladda ay wax uga dhimaan oy dhahaan war ka daaya meesha aad ku wadaan, xaggan waa kulushahay, xaggan u duwa baash oo meel dhexdaa la isugu keeno. Waayo dhaqanku waxaa waaye tiir dhexaadka ummadda waaye, ummadda Soomaaliyeed dhexaadkeeda waaye. Sida aan ognahay ama Soomaalida dhaqankeeda hore u ahay, Soomaalidu waxaa waaye dad dhaqankeeda hore ka yimiday, dad reer guura ah, geel dhaqata ah, xoolo dhaqata ah. Waxayna wax ku dhaqi jireen oo dhib kastoo yimaado ku dhaqi jiray gogol geed la dhigo oo salka dhulka la dhigo, waxaana hogaamin jira dhaqanka. Dhaqankaas doorka ay ku leeyihiin marka meel kasta wixii soo gooyaan lagama daba hadli jirin. Marka waxaan isleeyahay hadda lafteeda saameynada siyaasadda, haddii nin walba ninkii dhaqanka ahay ee uu isleeyahay waa kugu saami oo goobta ka yidhaahdo waxaas ma qumana, wixii aan qumanayn waa ka joojina meeshida aan waxaa la yidhi meelaan aan xubinay midiimo goyse, meelaan xubin ku wada hadalka waxaa la dhihi karaa oo dhaqankiisa jooga, war hebelow, war hebelow, ka daa, meesha ma mudneen.
Waa gartay.
Meeshay mari ama marta ama mudneeda la yidhi. Marka war meesha waddadii maahane ka daa yaa la dhihi lahaa.
Waa gartay, Suldaan Cabdiraxmaan. Markaad oo mahadsan, gogashan hadda madaxweyne waa uu iclaamiyey. Kolley cidda sida gaarka uga qaybgeli doonta guddi ayaa loo samayn doonaa sida aan rajaynayno. Guddiyadaasi ayaa iclaamin doonta. Shirarkuna doorar kala gedisan ayuu yeelan doonaa sida kolley la rajaynayo. Marka adoo mahadsan, waxa laga fili karo maxay tahay, maadaama dhaqankii aad tihiin, wax badan oo xagga iyo dhaqanka iyo dowladnimadana aad in badan aad ka shaqaynayseen marka loo fiiriyo marxaladii kala gedisanaa dalka uu soo maray?
Wallahi Cabdirasaaq, horta awoodda Rabbiyaa iska leh oo wixii qabsoomaa Rabbiyaa insha Allah. Laakiin waxaan isleeyahay mar kasta aan wada hadalno, aan heshina waay sideeda aan wada hadalno.
Waa aan heshiino. Sida aan ognahay, saamilayda siyaasadda inta hadda hadashayna, marka laga reebo Siciid Deni, Siciid Cabdullahi Deni marka laga reebo, inta kale inta hadashay way aqbaleen. Intaan hadlin oo diidi doontana waa arkaynaa. Waxaan markaa isleeyahay aniga, haddii jidkaasi iyo kulankaasi waddada meesha ugu habboon uu maro oo aan la marin habaabin. Soomaalida beryaa waxay keeneen waxa la yidhaahdo waxa qabo qaniinna, yani kobta u istaag. Qofku wuxuu ku dhawaaqa inuu qabto, laakiin asiga laftiisa sometimes inuusan daacad ka ahayn, ama kuwa imaanaya laftigoodu ay leeyihiin waan imaanaynaa, waana kasoo qaybgelayna, waana soo dhaweynaa, ay u tegayaan inay ayarka cayra bixiyaan oo aysan daacad ka ahayn inay goobta ka qabtaan wixii u habboonay. Haddii marka aan la marin habaabin oo dee sidii macnihii annagu wixii ku jira, yani qaalibka ma ogin oo gudaha ku jira ma ogin, laakiin waxaan u jeednaa wixii dee banaanka yaallo oo muuqdo, daahirka muuqdaan u jeednaa. Haddii marka dariiqa u habboon la marsiiyo oo aan la marin habaabin oo sida macnihii loogu dhawaaqayna dowladdan ay u fuliso, ragga ka soo qaybgalayo saamilayda siyaasadda ee iyagu danaynayay siyaasadda, haddii ay danaynayaan in Soomaaliya hagaagto, laftigoodu dowladdan ay daacad ka tahay, waxaan isleenahay oon aad ugu maarata rajoweynahay in ay ka soo baxaan kulankaasi miradal lagu aayo, insha Allahu tacaala.